Madaayo annataa maylaawo, jacaylood rogan maayo, onilaabin maayo, ayro weerar madaayo, ilen aamusi maayo, ergageesi madiide. Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taa maylaawo, jacaylood rogan maayo, onilaxbiin maayo, ayro weerar madaayo, ilen aamusi maayo, ergageesi madiide. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka layskuma aayo. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka laysuma aayo. Ifka laysku tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abor layskama baaje, nabsihayga amaahan, axdigeenna dhex yeeliyo, ha iloobin aqoonte.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono xaaladda xanuunka COVID-19, xanuunkaas oo hadda waddankan Maraykanka si xawliya ugu fidaya ayaa waxa uu gaaray haddii ay yihiin gobollada iyo magaalooyinka yaryar ee waddanka Maraykanka. Barnaamijkayga caawa waxaanu si gaara uga hadli doonaa saameynta uu ku sameeyey xanuunka COVID-19 magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota iyo guud ahaan gobolka Minnesotaba. Barnaamijkan gaarka ah maanta waxaa iigu marti ah Hani Jacobson oo iyadu ah kalkaaliso u shaqaysa CentraCare-ka. Dhanka kalena barnaamijkayga maanta waxaa nagala qayb qaadanaysa Sahuur Xuseen oo iyadu naftigeeda ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baratay ee ka shaqaysa hadda magaalada St Cloud, aqoon badanna u leh shuruucda iyo waxa loo yaqaano unemploymentiga oo ah waxa dhaqaalaha la siiyo dadka marka ay shaqada ka tagaan. Waxaan u malaynayaa cod zaa'ida ayaa nagu furan, haddii mikrofoonno dheeraada ay ku furan yihiin sida teleefoonada oo kale, dhinaciina iska hubiya. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Hani oo iyadu ka shaqaysa cisbitaalka CentraCare-ka, ayna nooga waranto xaaladda guud ee magaalada St Cloud ee gobolkan Minnesota ee xanuunka COVID-19-ka hadda halka ay marayso. Kusoo dhawow, Hani. Wax yar somehow Hani, ma maqalno codkaaga. Markii hore si wanaagsan baanu ku maqlaynay.
Hadda?
Okay, si wanaagsan baanu Okay, si wanaagsan baanu ku maqalnaa, ku soco.
Sorry, mute baan ku jiray. Salaam calaykum Ahmed, thank you for having me caawa. Magacayga waa Hani sidaad sheegtay. Waxaan ahay nurse, CentraCare ayaan u shaqeeyaa, weliba trauma informed care departmentka. Muddo hadda cabaar waxaan ka shaqaynaynay arrimaha COVID-19ka ku saabsan, sidii layskaga badbaadin lahaa ama qofkii uu ku dhaco siduu dadku la degan yahay ama dadka u dhow uu u badbaadin lahaa. So maanta caseska haddaan ka hadalno, State of Minnesota waxay marayaan since maanta 4 o'clock updatekan la sameeyey, 3,185 ay marayaan caseska. Haddaan ka hadalno Stearns County, oh, I'm sorry, that was yesterday's. Maanta waxay marayaan 3,446, waa statekeena oo dhan.
Haddaan degmadeena Stearns County ka hadlo, shalay waxay ahayd 33, maanta waxa weeyaan 38 cases. Marka sidaan u wada ognahay annagoo dhan, cudurkan dadkii Soomaalida uu soo galay communitygeena, uu kusoo uuna ku fidi doonaa. Laakiin hadda muhiimadda waxay weeyaan sideen u yareyn karnaa dhibaatooyinka badan uu keeni karo. Marka since 4 o'clock today waxaa la sheegay 244 qof inay ku dhinteen the whole state markaan ka hadlo. So far wax Stearns County dhimasho lagu sheegay ma jiro.
Waa gartay, waa gartay, waa hagaag. Waxaa nooga warantaa marka ugu horeysa, inta aanan bal su-aasha kugu soo celin, balaan markii koobaad aan kusoo dhaweeyo barnaamijkeega Zuhuur Xuseen, oo iyadu saan sheegayba ka mid ah dhalinyarada magaalada St Cloud ku kortay, wax ka baratay, kana shaqaysa. Kusoo dhawow. Bal marka guud ahaan waxaad nooga warantaa adigu naftigaaga. Dabcan shaqadaada hadda kuma matashid halkan, laakiin aqoon baad u leedahay sida uu shaqeeyaan waxa loo yaqaano unemploymentiga. Bal guud ahaan nooga waran. Dabcan waxaana ka tirsan tahay guddiga Soomaalida isku xilqaamay arrimaha coronaviruska iyo sidii bulshada loo caawin lahaa. Kusoo dhawow, Zuhuur.
Local workforcekeena. Marka maanta maxaa u joogaa groupka oo St. Cloud Somali COVID-19 Task Force ahaan inaan marka ka hadlo unemploymentiga, maadaama dadka shaqo la-aan ku dhacday, mise haddee cudurka hadduu ku dhaco xaqay u leeyihiin unemploymentiga. Marka dhinacyo badanaa ka jiro unemploymentiga. Qofkii oo u baahan, hadduu xanuun ku dhaco COVIDkan corona hadduu ku dhaco, mise hadduu iska shakiyo symptomskiisa, marka qofkaas oo kale xaq muxuu u leeyahay unemployment inuu buuxsado, part of the CARES Actiga oo federalka ay sameeyeen. Taas CARES Actigana maxaa lagu daray unemploymentigoodii iyo 600 wiigi oo extra loogu sii daray. Intaas xaq u leeyihiin. Marka wax oo hadda wiigan jimcadan bilaamaday oo cusub ah maxaa waaye? Waxa la dhahayo pandemic unemployment compensation. So taas waa dadkii markii hore unemploymentiga xaq u lahayn, dadka exampleka oo businessyada ayaga iska leh mise contractiga. Badanaa contract maxaa u fahansana inay yihiin dadka turjumaanada oo kale mise dadkii contract employer ah, dadkaas oo kale. Marka wiigan maxaa loo bilaabay in lacagtooda la siiyo oo unemploymentiga. Berigii hore dadkaas xaq uma lahayn because lacag oo dhinaca unemploymentiga may bixin jirin. Marka because of COVID-19 kaas dadkaasna wiigaana loo bilaabay inay helaan lacagtooda ayagana. Also 600 oo CARES Actigana way helayaan. Marka qaar lacagtooda inay helin waa laga yaabaa, mise markay buuxsadeen in la dhahay denial, wax oo la dhahay xaq ma u lihid in loo soo diro. Marka dadkaas oo kale hadda stateka maxay u sheegayaan? Iska suga, haddii denialkana la iisoo diray waa annagaan isoo waceeno markii oo lacagtaas ay ku bilaabanayso. So haddii aa isdhehaysa hataa ma u qalantid, iska buuxso. Haddii kuusoo diidaan, denial kuusoo diraan, ayaga kusoo wacayaan. Marka taas waa midka ugu cusub oo dadka loo bilaabo hadeeto. Dadkii oo rabaan unemployment inay buuxsadaan oo luuqada Englishkana garan, link oo unemploymentiga oo Soomaali, af Soomaali ah, aan iisoo Axmed hadhow aan kusoo diraya dadka say kaafigaas u helaan. Numberkaasay wici karaan oo websitekaasay galayaan. Af Soomaali waa websiteka dhan haddii ay taas caawinayso. Dhibka kale maxaa jirana? Haddii qofku af Soomaaliga aqrin karin, uu websiteka uu garanaynin, mise computer hadduu guriga haysanin, waa wici karaan numberka unemploymentiga. Numberkooda haddaa haysanin haddaan isiin karaa, waa 651-296-364. Marka af Soomaaliya weydiisanaysaa numberkaasne. Saan sheegay, numberkaas dadkii wacayo waqti badanay sugayaan, maadaama oo unemploymentiga nambaradooda kor aada ugu kaceen, dadka dhanaa buuxsanayaan. Marka maxaa laga yaabaa inaa wax badan lineka ku jirtid. So computerka ugu fiican haddaa heli kartid qof guriga kula joogo oo kula buuxiyo online, saas inaa samaysidaa ugu fiican. Hal waxaa kalaan ku daro, marka dadka haddii la dhaho Hadday rabaan inay buuxsadaan applicationka, maxaa loo sameeyey system oo social security numberkaaga la fiirinayo iyo maalintaa buuxsan kartid. So sababta taa loo sameeyey waa nambarada si loo yareeyo. Exampleka haddadaan sheego, numberka social securityga 4, numberka u dambeeya hadduu 4 yahay, maxaa buuxsan kartaa Talaado, Khamiis iyo Jimco. So taasna waa Facebook aan iisoo gelin karaa saa u fiirisiin maalimaha oo aad buuxsan kartiin. Haddii aa numberkaaga maalintaas ahayn aad buuxsatid, maxaa laga yaabaa inaad jawaab isla marka helin, so inaad iska sugtid maalintaada buuxsatid. Ayaga saasay u fiirinayo systemkooda.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Zuhuur. Waxa ay ka shaqaysaa xarunta dabcan dadka ay caawisa shaqa raadinta, tababarada iyo sidoo kale unemploymentiga, laakiin hadda halkan uma joogto. Waxay ku hadlaysaa magaceeda, aqoonteeda iyo guddi ay ka tirsan tahay oo ah guddiga Soomaalida ee magaalada St Cloud oo isu xilqaamay inay bulshada Soomaalida ay ka caawiyaan. Inta uu barnaamijku live uu yahay, hadduu Ilaahay idmo, St Cloud Somali Radiona waa lasii wadaagi doonaa. Qofkii wax su-aala qaba wuu nala soo wadaagi karaa. Sidoo kale Hani iyadu naftigeeda intii raadiyaha dadka ay ka dhageysteen, waxaan u malaynayaa dad badan oo Soomaaliya oo ku dhaqan magaalada St Cloud ayaa la soo xiriiray oo kala hadlayay arrimaha coronaviruska ama calaamadaha ay isku arkeen. Waxaan rabaa si gaar ah inaan Hani aan kaa weydiiyo. Waxaa igu maqaalo ah kiisaska Soomaalidu inay aada u soo badanayaan iyo dadka Soomaalida, walow aad raadiyaha muddo badan aad kala hadlaysay hadda arrimahan aad ka wacyigelinaysay, laakiin inayan wax badan ayan fahmin, gaar ahaan inaan emergencyga la iska tegin iyadoo uusan qofka uusan wicin nambarkii aad marar badan ka sheegtay raadiyaha iyo halkan. Bal maxaad nala wadaagi kartaa? Hadda waa qayladhaan baa yeeraysa inuu Soomaalida magaalada St Cloud xanuun kusoo badanayo.
Qofka hadduu horta dadka ka shaqeeya meesha hilibka iyo dadkan caadiga bulshada magaalada way kala yihiin. Dadkan meesha meat plantka ka shaqeeyo, hadday calaamada isku arkaan, iyaga way wacayaan, waa la baarayaa regardless, because kuwan hilibka, companyga hilibka iyo CentraCare iyo public healthka ayaa isla galay. Dadkaas haddee even calaamad ugu yar xataa ay dhahaan dhadhankii iga tegay ama korka i xanuunayo ama qandhaa isku arkay, dadkaas waa la baarayaa.
Macnihii waxaad leedahay heshiis baa jira u dhexeeya kambaniga, marka Golden Plan baad ka hadlaysaa baan u malaynayaa, iyo CentraCareka, oo qof haddii laga shakiyo xanuunkaasi si deg dega loo baaro uu ka shaqeeyo ma goobaha hilibaha iyadoo dhan ba mise waa Cold Spring?
Ha, Cold Spring labadoodaba, Jennie-O iyo kan kaleba Golden Plan maa la dhahaa mise magac kale leeyihiin?
Kambanigu magaca kaluu leeyahay, laakiin Cold Spring waa meesha ku yaalo magaalada dabcan.
Pilgrim.
Pilgrim, waa magaca cusub hadda.
Anyway, iyaga kuwaas dadka markay shaqada ma rabaan inay plantka xiraan, so dadka markay shaqada soo gelayaan, qof kasta waxaa laga qaadayaa qandho inuu leeyahay oo kale. Qandhadiisa hadday 99.6 tahay, 99.6, gurigaa loo dirayaa, waxaa la dhahayaa testa u baahan tahay. So muhiimadda waxa weeyaan, dadkeena aan rabaa inaan uga dhiirigeliyo, ER-ka ha iska aadina. ER-ka haddaysan noloshaada ku jirin danger ama halis weyn oo nacam naftaada qiilqiil ay ku jirto maahan, wax kale emergency roomka looma aado. Especially labadii beri ugu dambeysay ER-ki way soo cabadeen, waxay dhaheen dad badan ayaa noo imaaday oo Soomaali ah oo dhahaya in nala baaraan rabnaa. Waa isku lugoynaysaa, cudurkiina inuu fido ayaa sii badinaysaa. Haddaad isku aragtid qandho ama korkuu ku xanuunayo ama dhuuntoo ku xanuunayso, calaamadihii cudurkan lagu ogaa, dhadhankuu kaa tegay, caraftoo kaa tagtay, guriga haddaada meelahan ka shaqaynin hiliblaha oo dadka dhan, dadka badan ka shaqeeyaan, waa inaa gurigaaga isku joogtaa, qol isku xidhaa, wacdaa lambarkooda. Lambarka hadda ka hor waa idinla wadaagay, haddana waa idinla wadaagaya. Waxa weeyaan 320 2003200 ama 2003200.
Waa muhiim inaad nambarkaas wacdiin. Emergency roomka markaa iska tegaysa in lagu diyaar garoobo weyaan, lacala haddaad xanuunkii qabtid, because iyagii hadda waxay rabaan dadka heart attack ama stroke ama gaari shil soo galay, dadkaas inay take care gareeyaan weeyaan, ama dadkii cudurkan lahaa oo dee noloshooda halis ku jirto, neefta ku dhegtay. Haddii neefta kugu dhegayso oo aada sugi karin inaad lambarkan wacdid, waad aadi kartaa. Laakiin adigoo caada oo dhahay waa iska shakisanahay, qof baa lagu sheegay buildingkayga ama gurigayga qof baa haysto, that's not kuma shaqaynaysa arrintaas. Adigana waa islu goynaysaa, cudurkiina wuu sii faafayaa. Waa inaa qol isku xidhaa, reerkaaga iska ilaalisaa. Laakiin haddaad ka shaqaysid meelahan kambaniyaasha hilibka, waad wacaysaa, waxaa dhahaysaa meeshaas baan ka shaqeeyaa, calaamadaa isku arkay. Isla markii ballan baa lagu qabanayaa, waana heshiis ka dhexeeyo iyaga iyo kambaniyada.
Waayahay, waa gartay. Sida kale, dad badan arrin baa waxaa jirta, hani lagu qoray joornaalka magaalada St Cloud. Waxaa jirta cabasho dadka Soomaalida ee ka shaqeeya kambanigaas aanu hadda ka hadlayno ay ka cabanayaan, arrintaasoo joornaalku naftigiisa lagu qoray inuusan kambaniga wax taxadara ayan samaynayn, dad boqolaal ah oo Soomaaliyana ay ka shaqeeyaan. Wax cabasho oo adiga aad ka warhaysid oo idin soo gaartay miyaa jirta in dadka warshaddaa ka shaqeeya, sababtoo tahay hadday warshadda dad badan ka shaqeeyaan ayan dadkii taxadarayn, waxay noqon kartaa inay cudurkii usoo dhoofiyaan ama u keenaan caruurtoodii iyo bulshada Soomaalida? Arrintaas maxaad warka haysaa? Maxaase laga qabtay?
Dadkii kambaniyaasha ka shaqeeyey, labada kambaniba shir baan la galay. Marka dadkeeni waxbay communityga ka sheeganayaan, ayagana wax kale sheegayaan. Iyaga waxay leeyihiin annaga dad aan fire garaynayna ma lahan. Haddaa qof cudurkii laga helo, qofkii ag taagnaa ama dadka gaariga, Soomaalida waa ogtahay, gaariyaasha waa isla soo wada raacnaa, carpooling wax la dhaho markaa shaqada tegeyno. Dadkaas dhan 2 week waa la fasaxayaa, waana la pay garaynayaan. Way dheheen annaga ma rabno plantkeena inaan xirno, ma rabno dad inay naga tagaan, waxaan rabnaa employeeskeena inaan haysano. They don't want to fire nobody. Waxay dhaheen dad shaqadii buuxsanaya ma lahan, sideen dadkii yaraa aan haysanay iskaga burinaynaya dhaheen. Waxaan rabnaa dadkeena inaan take care gareeno, cudurka inuu nagu fido ma rabno annagaba, because ma rabno dadkii inay naga wada jiradaan oo qof meeshii ka shaqeeya la waayo. Haddii meeshii la xirana, dee waad ogtahay magaalada dhan waxaa ka dhacaysa hilib la-aan, Minnesota oo dhan. Marka iyagii ma rabaan cudurkan inuu fido. Marka haddii qof lagu nacam shaqada laga ceerinaya lagu dhahay ama way ii diideen inaan off qaata anigoo jiran, ama adiha kula soo xiranaan ama specific case ayaa loo baahan yahay. Badankiis waxaa dhacdo qof baa hal hadal iska dhahayo, dadka dhan alla sidaa baa la yiriyo, waa shaqadii laguma noqon karo, waa nila fire-aya baa nalagu yiri. Marka hadday arrin specific jirto oo qof arrintan uu ku dhacay uu nala wadaagi karo, aan ka caawin karno, waa inuuna soo wacaa. Laakiin companyga waxay nagu dhaheen annaga dadkeena caafimaad ayaan la rabnaa, because ma rabna ina plantka la xiro, dadkii noo shaqaynayna inay wada jiradaan ma rabno. Waxay ka taxadarayaan cudurkii inay yareeyaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aashan waxaan weydiinayaa Suhuur. Tusaale ahaan, dad badan baa ka shaqeeya meeshan haddaanu ka hadlayno, hadday tahay Jennie-O iyo haddii ay tahay dhinaca Gold'n Plump. Waxaanu ognahay cuntada dabcan waa laga maarmaan. Hadda dukaamada keliya oo furan waa kuwa cuntada. Cuntada badanaa la gadana waa kuwa maalin ka hor ama isla maalintaasba lagu soo sameeyey ama lagu soo diyaariyey warshadaha. Qofka dhegaysanaya hadda barnaamijkan nafsadiisa u baqaya, ma ka tegi karaa shaqada? Xaqsama u yeelanaya unemploymentiga? Unemploymentiga waan ogaa marka hore shuruucdooda aad bay u adkaayeen. Ma loo ogol yahay qofka hadduu kambaniga fasixi waayaan oo iskaga tago unemploymentiga? Ma loo ogol yahay? Ma dhaqaalaha la siiyo qofka shaqada ka taga?
Markuu maxay ku xiran tahay unemploymentiga markuu buuxsanayo? Haddii oo qofkan uu qof oo isaga already COVID-19 qabo uu la shaqaynayay, hadduu isku arko, marka isagana u baahan yahay inuu guriga fadhiisto, kuwa CDC ga maxay sheegeen? 14 beri qofka inuu gurigiisa joogo waayo, uu dadka kale iska ilaaliyo.
Uu dad kale u faafin. Marka haddii uu inuu arko quarantine la dhahayo, guri inuu joogo u baahan yahay, markuu unemploymentiga buuxsanayo inuu sheego waaye quarantine ahaan daraadeed. So unemploymentiga marka sidii beriga hore xoogaha yar way bedeleen maadaama oo COVID-19 kan dadka. Marka markaa buuxsanaysid, inaa make sure garaysid oo meesha inaa gelisid sababta shaqada ooga tagtay inay tahay COVID-19ka, either qof oo qabaa guriga kula joogo mise adaa isku aragtay symptomska. Marka taas inaa meesha gelisid waaye.
Okay, waa hagaag. Sorry, raalli ka noqda. Su-aashan waxa ay la xiriirtaa, waa ka xumahay isama, waxaan u malaynayaa qadkii kale oo waxaa naga go'ay baan u malaynayaa qadkii kale Hani in somehow cillad farsamo oo dhacday awgeed. Insha Allah hadduu Ilaahay dib baan ugu noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sahuur, su-aal la xiriirta dhinaca unemploymentiga. Qofka hadda tusaale ahaan magaalada St. Cloud ku nool Soomaaliga ah, waayahay, waa soo noqotay baan u malaynayaa. Waxaan mooday dhinacayga inuu ka go'ay, laakiin waxaan u malaynayaa dhinaca kale ayuu ahaa. Unemploymentiga qofka codsanaya hadda magaaladan ku dhaqan St. Cloud ama gobolka Minnesota, waxaa jiri jirtay waagii hore dad badan baanan aqoon afka Ingiriisiga inay tagaan goobaha unemploymentiga oo ay ka qaataan warqad, form ama application oo qofka halkaa uu ka buuxsado, warqad ahaan uu ku buuxsado. Hadda dadka sidee, weliba xilligan hadda taagan, uu qofka ku heli karaa lacagta unemploymentiga? Ma qaabka online-ka keliya ayaa bannaan? Idinku xafiiskiina ma furan yahay? Sidee lagu buuxsadaa hadda online lagu buuxsadaa?
Unemployment horta weligood waraaqad may sameyni jirin. Marka dadka online ay ka sameyn jireen marka horeba, laakiin number maxaa jira unemployment oo Minnesota wacaysid qof oo haddaa luuqada garanaynin, marka number waa dhegeysanaysaa, number maxaa taabanaya af Soomaali ee qof Soomaaliya lagugu xirayaa. Marka dadka maxay sameyn jireen beriga hore? Qof Soomaali ee la hadli jireen, su-aalihii computerka ka buuxin jireen, telefon numberkaasaytay u sheegi jireen. Numberkaas ay wacaan qofka Soomaaligaas u sheegayaan aan jawaabta oo su-aalaha online laga weydiin lahay, saasay ku heli jireen. Hadda dhibka dhacay maxaa waaye? Dadkii oo marka hore wici jireen hadda ma wici karaan. Hadday wacaan maxay ku qaadanaysaa saacado inay sugaan, line-ku ku jiraan, qof intay sugayaan. Marka dad waa maqlay saacad, 2 saac ay ku qaadanayso. Dhibka hadda taas waaye oo numberkaas la wacayo. Haddii ay heli karaan, saan sheegay, qof oo guriga la joogo mise computer haysto oo caawin karo, taasaa ugu fiican. Workforce centerka oo St. Cloud muxuu ku yaalaa Technical College-ka, St. Cloud Technical College. Hadda way xiran yihiin ilaa inta oo stateka ka lift garaynayo statekaas. Marka dadka hadda intay aadaan ma buuxin karaan. Maxaa ugu fiican inay sameeyaan numberkaas inay wacaan, haddii kale online inay ka buuxiyaan. Ani iyo maxaa ka shaqeeyo Axmed iyo Ismaaciil, nambaradaasna waa siin karaa. Annaga intayna soo wacaan isku dayi karnaa intaa ka caawin karno, laakiin haddii ay heli karaan qof oo la buuxiya ugu fiican.
Waayahay, nambarada, nambarka Suhuur la xiriira shaqada qofkii u baahan waa isku dayi doonaa inaanu shaashadda idinku qorno si aad ula wadaagtaan ama ay ula wadaagto dadka dhegeysanaya barnaamijkan ama daawanaya, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaaladan St. Cloud ee gobolka Minnesota. Dib aan ugu noqono Hani oo iyadu ka shaqeysa, sidaan marar badan idin sheegayba, CentraCareka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Hani arrinta waxaa igu maqaalo ah CentraCareku in uu bixiyey raashin aada u badan. Dabcan waxaan ognahay dhibaatooyin badan baa ka jira oo laga yaabo shaqala-aantaas lacagaha qof ka soo daahi kara inay keento dadka qaarkood inayan helin cuntadii ay cuni lahaayeen, ama qaarkoodba siyaabo kala duwan lacag kusoo geli jirtay ayan u suuroobeyn. Waxaa nooga warantaa dadaalka aad samaynaysaan CentraCareka in ay dadka ay cunto helaan.
Waanan jeclaa bal qaar ka mid ah sawirada aad la wadaagtay bartaada social media inaan halkan ka tuso. Se ummadda Soomaalida ee dhegaysata idaacadda ama barnaamijkan, maxaad kala socodsiin lahayd? Goormo ayay marka dambe la qaybinaya cuntadan oo ay soo doonan karaan? Okay, codkayga ayaa dib kaaga dhacsan baan u malaynaya. Ku soco.
Horta ko waxaan rabaa inaan ii sheego, cuntada cishadii dhaweed bixinay cunto ee CentraCare provide gareysa ma ahan. Cunto donationna loo siiyey ahayd si aan community ugu qaybino. Soomaalida besna looma qaybinin, it was open to the whole community, community oo dhan. Marka hadda there's another one oo iman aan sameyn doono Arbacada, insha Allah, because cuntadii qaar baa nooga soo haray, waa bur iyo sonkor iyo bariis iyo rooti. Arbacaday noqon doontaa. Saacadda iyo locationka waan kula share gareyn doonaa. Qof baa hadda ka shaqaynayo flyerkaas, marka waan kuusoo sheegi doonaa sida u dhici doonto. Weli informationkaas ma hayo hadeerto.
Waayahay, cuntada waxaa idinkaa dabcan qaybinayay, laakiin waa cunto ay dadka ay ku deeqeen. Sidee marka aad fiirisid adiga ahaantaada, ma kula tahay baahida inay hadda ay badan tahay, maadaama ay dad badan ay yihiin shaqo la'aan?
Wallahi baahida aad bay u baahan tahay. Kasakoo shaqo la'aanta, gurigii caruur baa hadda wada joogta maalin kasta oo saddex waqti cunto cunayo. Faamiliyaasha qaar baa shaqo ka fariistay ama COVID-19 ama lay la siiyabo. Cuntadii way iska badanaysaa, raashinyaashii raashinkaa ka go'ayo bishii oo dhammaanin bay u badan tahay. Marka aaday muhiim u tahay dadkii sidii loo kabi karo in loo caawiyo dadkii magaaladeena. Haddana waxaa la yidhi dadkii guryihiina ha kasoo bixina. Haddii dadkii guriga kasoo baxaynin, adeeg ma aadi karaan. Haddii hal markii ay baxaanna, dee raashinkii dhan ay soo gataan ma deeqayo the whole week, xataa 2 week, because waad ogtahay caruuraha Soomaalida, there's a lot of them in the house. Aniga xataa afar ciyaal baan leeyahay. Wiigii waxaa laga yaabaa saddex mar inaan soo adeego. They're eating maanta oo dhan, they're eating, maasha Allah. So dadka lixda ciyaal ama shanta ciyaal haysto waa iska imagine garayn kartaa inay kasii daran tahay arrinta. So dadkii waa ina communityga waa in la caawiyaa.
Waa run. Waxaan jeclahay codka wuu ka go'ay markaan, laakiin inaan idinla wadaago dhowr muuqaal oo ah midkaas, tusaale ahaan Hani iyagoo qaybinaya raashin, raashinkaasoo dabcan ahaa, sida ay Hani noo sheegtay, raashin lagu deeqay. Waxaanan dadka Soomaalida ku wargelinaynaa ciddii u baahan raashinkaas oo noocyo badan iskugu jiray in Arbacada soo socota la qaybin doono mar kale raashinkaas. Raashinkan oo dabcan ah raashin kala duwan oo aad u anfacaya dadka Soomaalida ah. Anigu markii hore waxaan moodayay raashin markaa bisil, laakiin sida idinka muuqata waa bariis, bur iyo sokor. Raashin badan ayaa la siinayaa. Marka qofka Soomaaliga ah iyo qof walba oo dhegaysta barnaamijyadeeda ama qof walba oo baahi ay u hayso ha la socdo Arbacada soo socota. Waxaana noo sheegi doonta dabcan Hani markii updatekaas la ogaado adresska raashinka lagu qaybin doono. Waayahay, labadiinaba waan idinkaga mahad celinayaa in aad barnaamijkan maanta aad nagala soo qayb qaadateen. Waxaan rabaa inaan dib ugu celiyo Zahuur. Linki baa nala soo wadaagtay, linkigaas noo sharax. Dabcan waana mahadsan tahay nambaradiina aad ku soo qortay shaashadda ama barteyda Facebooka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Zahuur, dadka qaarkood baa ganacsi lahaa, tusaale ahaan dad dukaamo yar dad baa leh, dad baa timo jarayaal lahaa, Dad baa maqaayado yararoo biibit iyo waxaa lahaa, wixii way xirmeen. Ma jirtaa, marka laga reebo unemploymentiga oo qofka wageska qaadan jiray uu dalban karo, dadka ganacsiga yaryar haystay meel ay ka dalban karaan oo idinku taas xiriir ma idinla leedahay mise waa meelo kale?
Linkigan soo diray waa linkiga oo unemploymentiga websitekiisa oo af Soomaaliga ah, soo qofkii af Soomaaliga akhrisan karo oo halkaas rabo inuu ka buuxiyo, waa isla same isla websiteki iyo unemploymentiga oo af Soomaali ah. Marka dadka oo self employedka, dadka businessyada yar iska leh iyo dadka sheegtay timajaraha oo kale ah, dadkaas dhan maxay sameyn karaan? Hadda maxaa loo furay unemploymentiga website-kooda, sharci cusub oo hadda soo baxay. Marka dadkaas oo kale meesha way buuxsanayaan. Beriga hore maxaa la dhihi jiray? Buuxsada, maxaa laga yaabaa in oo denial oo soo diido markaas. Laakiin markii lacagta ee federalka ka imaado, stateka soo galo, lacagtooda sida dadka caadiga oo kale unemploymentiga helayaan. Marka dadkaas oo kale ha buuxsadaan, maxaa la dhahaa, pandemic unemployment assistance-ka. Waa dadka oo self employedka, independent contract, dadka hadda sheegaysa oo kale way buuxsan karaan. Lacagta unemploymentiga la siinaya ay helayaan iyo 600-da extrada oo COVID-19 dadka loo siinayo oo kale, labadaasa la iskugu daraa. Marka maxaa laga yaabaa in oo loo diido, denial loo soo diro. Haddii taas loo soo diro, ha iska sugaan, waxna inay sameeyaan ma ahan. Maxay sameynayaan? Ayaga helayaan, ayaga maxay sameynayaan? Way sugayaan, stateka soo wacayaan oo check garaynayaan inay statuskoodii waxaas hayto. So hadday buuxsadaan, way iska sugayaan ilaa inta laga soo wacayo. Marka Jimcadii hadda laga bilaabo ee dadka qaar heleen lacagtaas, lacagta self employedka ah. Taas waa dad waxa lacag hadda loo bilaabo ayagana.
Waayahay, waan gartay. Siyaabo kala duwan ayaa dadku ay ku heli karaan unemploymentiga. Haddii aad ka qabtid wax su-aala, waynala wadaagtay numberka Zahuur. Marka waxaan rajeynayaa numberkeedana shaashadan idinku soo qori doonaa, insha Allah. Numberkaas ayaadna ka wici doontaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan Hannibal ka waraysto. Waxaan bal mar dhowna nagu xiri doonaa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo ku dhaqan magaalada St Cloud oo isagu naftigiisa xanuunkan uu ku dhacay, inuu markaasi nala wadaago experiencegiisa iyo wixii uu kala kulmay. Dadka Soomaalida maxaa iyagu ma ka badanayaan hadda numberkoodii sida uu ahaa? Su-aasha horena waa ku weydiiyaan qiyaasaya. Maxaad tala guud aad siin lahayd, Hani? Waxaan malaynayaa qadkaaga waa kuu fiican yahay. Okay, ku soco haddaad imaqlaysid.
Waa ku maqlayaa. Horta waa runta, annaga sababta oo riskigeen ugu weyn waxa weeyaan dad badan ayaan ku degannahay xaafado. Haddaan xaafado kala fogfog degnaan lahayn, riskigeena wuu yaraan lahaa. Sababtaas ayaa laga yaabaa kiisaskeena inuu bato ama dadka jirada ay ku dhacda inuu bato. Waxa fiican jiradan badankood dadka sidii hargab camal uu u qabanayaa, wuu ka baxayaa. Maad maqashaa?
Si wanaagsan.
Okay, so dadka hargab camal u qabanayaa, wuu ka baxayaa cudurkii. Muhiimadda waxa weeyaan cudurkii inaada faafin. Haddaad calaamad isku aragtid, inaad gurigaaga iska joogtid, qol isku xirtid oo dee emergency roomka iyo meelahaas aad ka fogaatid. Haddaad isdhahdidna xanuunkan xanuun keliya iska qaban kara ma ahan, waad inaad wacdaa lambarka CentraCare triageka oo hadda ka hore nila share gareeyay. Horta dadkeena, communitygeena laba u kala qaybsamaan: dad oo calaamad hadday isku arkaan isla markii emergency roomka ku ordaayo, iyo dad oo ayagoo cudurkii qabo jiran oo si xun u jiran cudurkii qarsanayo oo xitaa dadkii u sheegaynin oo iskala dhex fadhiyo reerkii iyo neighborkii, dariskooda, dadkii u tatagayo. Marka waxaas ma fiicno. Cudurkan wax laysku caayo ma ahan. Waa inaan ka saarnaa stigmada ku jirto. Waa virus socoto. Qofkay ku dhacdo waa inuu isgartaa, inuu dadkii ag joogay, reerkiisii, dariskiisii, bulshadii magaalada uu ilaaliyaa.
Waxa annaga isku keenna ma ahan, every community ku dhacaya, Somali community bas kuma dhacay. Dhibaatooyinka laakiin Soomaalida haysta waxa waaye economygii oo naga xun, dad badan isku dhadhow oo isku agdegan. Marka waa inaan dadkeeni badbaadinaa, stigmada ka saarnaa xanuunkan, aan sida u fidi lahaa u yareeno. Wiigaga soo socdana wuu badanayaa caseka. We're gonna see more people uu cudurkii ku dhacay.
Waa garta, waa hagaag. Insha Allah waxaan rabaa inaan isagana nin dhalinyaro ah aan ku soo xirno barnaamijka oo isaguna raba inuu dadka Soomaalida ah kala hadlo experiencegiisa ka soo maray iyo wacyigelinta naftigiisa wuxuu ka oran lahaa dadka Soomaalida ah. Asalaamu calaykum. Qadka liveka ayaan ku jirnaa. Adaa insha Allah noo sheegi doona ama la dadka u sheegi doona magacaaga. Wax yar raalli noqo. Kusoo dhowow barnaamijkan oo barnaamij gaara ah, wacyigelinah oo aan la wadaagayna dadka Soomaalida xanuunkan coronavirus iyo saameynta uu ku sameeyey bulshada, gaar ahaan bulshada magaalada St Cloud. Marka ugu horeysa, ku bilow magacaaga, caafimaad ahaan sidee hadda dareemaysaa?
Axmed, waan ku salaamaya. Marka hore magaceyga waxaa weeye Maxamed Cilmi. Sidoo kale waxaa salaamaya asxaabta kale ee barnaamijka martida ku ah, sida Hani iyo Sahuur. Aniga waan fiicnahay, alxamdulilah, 100%. Hadda aad baan u fiicnahay. Xanuunka adig dhowr cisho ka horaa laga helay coronavirus, positive aan ahay. Barnaamijka haddana si waxaan dareemaya wanaagsan, alxamdulilah, aad iyo aad baan caafimaad badan aan dareemaya.
Waayahay, caafimaadka Ilaahay kuu saa'idiyo, waana kuu soo ducaynaynaa. Dad badan baa aada uga sasa marka ay maqlaan hebel ama qofkaasi xanuunkaasa ku dhacay. Waxaana laii sheegay inuu siyaabo kala duwan uu dadku xanuunkuba ugu dhacayo, oo qaarkood ayan qufac ah ama xanuunka chest painka ama xabadka xanuunaysa, neefta ku dhegeysa ayaan lahayn. Adigu waxaad uga warantaa dadka hadda dhegeysanaya, Maxamed, sida uu ku qabtay xanuunka.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Marka hore waxaan isku arkay ilaa iyo sideed calaamadood aan isku arkay, oo ay kamid tahay saddexda calaamadooda waaweynka, calaamadaha guud oo ay dhahaan ama common symptomska dhahaan, oo ay kamid tahay qandhada, oo ay kamid tahay daal oo jirkii qofkii oo daalaya jirkiisii oo dhan, iyo qufac qalalan oo dry cough. Marka saddexdaas waxay kamid yihiin calaamadaha common symptomska dhahaan ama calaamadaha guud. Waxaa kaloo isku arkay shan calaamadood oo kaleeto oo hadba qofka si ugu dhaco ay ugu dhacaan. Aniga waxaa igu dhacay marka calaamadaha waxaa kamid ah inaa xabeeb cunaha ama dhuunta aan ka dareemay. Waxaa kaleeto oon dareemay jirka oo xanuunaya. Jirka marna daal baad dareemaysaa oo xubnihii iyo jirkiiyo daal ka dareemaysaa, marna xanuun wey. Marka xoo jirkiina oo yara xanuuneen. Waxaa kaleeto oo isku arkay urti cunadii oo dhan iyo shaambadii waxaan ku qubaysanayo, wixii barfuunkii, wixii o dhan waxa ii uraya malaha. Waxaa kaloo isku arkay dhadhanka oo dhanaa kaa tagaya, cunadii oo dhanaa, dhadhankii oo dhanaa kaa tagaya. Marka sideedda calaamadood ayaan isku arkay. Marka calaamadaha isku arkay, dhakhtarkii aan wacay oon la hadlay oo aan ku yidhi calaamadahaas aan isku arkay. Nin kaloo ila degana dhowr cisho calaamadahaas isku arkayay. Marka waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay in la test gareeyo. Marka screen waxa la igu sameeyeen calaamadahaas in weydiiyeen, su-aalo iga weydiiyeen. Markiiba dhakhtarka la gudbiyey, waa lasoo baaray. Cisho hal one day kadib ama 24 saac adi gudahood saan qiyaasayo ay igu soo jawaabeen. Waxay dhaheen niyo xanuunka lagaa helay, waa inaad guriga joogtaa, qofkii kula joogayna waa inuusan guriga joogo, usan kasoo bixin.
Waayahay, hadda xaaladaada siday tahay? Sameeqa cishaa xanuunsanayd ilaa iyo maalintii aad dareentay ilaa iyo maanta?
Aniga maalinkii Sabtidii hore soo kan maanta maahe, tedic aan soo dhaafnay ayaa isku arkay xanuunka. Marka dhowr cisho qandhadii waxay haysay ilaa 2 cisho meelaha. Wixii ka dambeeyay qandhadii iga hartay. Waxaa iga haray oo kaleeto jir xanuunkii Qufaci oo marmar aan qufaci jiray aad buu u yaraaday, marmar dhifaan qufacaa hadda. Waxa laakiin igu harsan waxaa weeye keliya oo hadda aan aad mataqaan u dareemayo waxaa weeye dhadhankii oo 100% aan soo laaban iyo urtii oo dhan way maqan tahay. Hadda barfuun aan isku buufiyo ma dareemayo mataqan. Intaas oo keliya hadda igu harsan, alxamdulilah. Waxyaabaha marka ee dhakhaatiirta, laakiin waxaan ku ficnahay wix alaal wixii lagula taliyey, dhakhtarka uu igula taliyey waa sameeyaa. Oo waxaa kamid ah afar waxyaabood buu wuxuu yiri dhakhtarka samee. Waxaa kamid ah in aan nasto oo aan guriga kasoo bixin, oo guriga aan ku nasto, inaan biyo badan oo ama fluid biyo badan inaan cabo. Waxaa kaleeto aan sameeyaa cunooyin oo healthy ah ama nutritional food yaa cunaa, oo cuno oo nafaqaysan. Inta badanna daa qofka uu sariirta jiifo waxaa la dhahaa xanuunka sambabada iyo meelahaas iyo qofka ka gaaraa. Marka waxaa sameeya active aan ahay maanta dhan, gurigaan ku dhex exercise ku sameeyaa, cunadiyaa karsadaa, guriga alaabtii waa iska dhaqaa. Marka activity badan oo guriga dhexdiisa ah yaa sameeya. Marka sariirta inta badan ma u badni. Habeenkii markaa seexanaya iyo marmar dhif oo aan iska yar narsanayo dhisaan sariirta tagaa. Marka arrin intaasna waan sameeyaa. Midda kalena ugu muhiimsan waxaa waye qofka marka xanuunka uu ku yaro dhaco wuxuu dareemaa xoogaha yar stress ama feel sadness uu dareemay, xoogo murugo yar iyo stress iyo confusion uu dareemaa badanaa. Waxyaalaha xilliga crisiskana waa uu dareemaa. Marka si arrinta aysan igu dhicin, active aan ahay, dadka la hadlaa, dadkii asxaabta ay soo waceyso, shaqooyin badan oo online-ka community-ga oo xanuunkan sidii looga hortegi lahaan ka qayb qaataa. Oo aniga hadda waxaa member ka ahay Somali Task Forcekan, guddigan kamid ah, task forcekan kamid ahay oo Hani iyo Zahur ay ku jiraan.
Guddiga.
Marka shaqooyin aad ba adiga iyo Hani iyo Zahurna idinku mahad celinaya, shaqo wanaagsan community-ga. Anaga xanuunkan hadduu ku faafo khatar weye. Marka si uusa ugu faafin anagoo dhan inaan garab istaagno weye. Marka hadalka inaan kusii dheeraado, marka su-aalaha aragti kale waa weydiin kartaa hadda.
Aad baad u mahadsan tahay, annagana aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala soo qayb qaadatid. Caafimaad waan ku rajeynaynaa. Xanuunkana dad badan kolley oo qoysaska ahna wuu hayaa, adiga keligaa ma tihid magaalada. Waxaa laga yaabaaba in maalin dhow qof walba oo Soomaaliya uu yidhaahdo qof baan garanaya ee magaalada St Cloud ama gobolka Minnesota oo qaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin haddaa ka ladan tahay soo faarna wax dhiboo weyn aan lahayn. Dadka qaarkood waxay tuhumaan mararka qaarkood meesha ay kasoo qaadeen: ma goob shaqaan kasoo qaaday, ma qof aan la kulmay, ma dukaan aan aaday? Ma jirta adigu cidaad tuhumaysid ama meelaad tuhumaysid inaad kaa soo raacay?
Axmed, xanuunkan wuxuu ku dhacay oo marka hore uu ku dhacay ninaas gurigii la degan, magaciisa inaan sheegay ma rabay, laakiin ninkaas ayaa xanuunka marka hore wuxuu ka shaqeynaya Golden Brown. Isaga iyo gabar ku meersan ama xaaskiisa ah mataqaanaa uu xanuunkaasi uu ku dhacay marka hore, laakiin iyaga maysan dareensanayn oo waxa inuu xanuun yahay oo virus inuu yahay oo coronavirus inuu yahay maysan umalaynaynin. Marka ninkii la degan wuxuu sameeyey, wuxuu umalaynaya hergab iyo waxyaala qandha iska caadiya. Marka anna ma ogeyn arrintaas. Haddaan ogaan lahaa hataa waxaweye guri kale meelo kale iska aadi lahaa, laakiin ma ogeyn. Isagana wuxuu umalaynaya iska qandha caadiya. Marka adiga hadalka waxa ugu muhiimsan waxaa weeye aniga hadalka waxaan ka qaaday nin oo keenay guriga, my roommate ama qofka guriga la degan, wuxuuna kasoo qaaday Golden Brown. So Golden Brown waa meesha iyo J O iyo Golden Brown oo cabsida noogu weyn bulsho ahaan aan ka qabno oo inuu xanuunka ka faafo. Dad yo badan ay la soo xiriiray oo calaamadaha isku arkay oo dhakhtarka aan lambarada la wacayo waxaasoo dhan aan u sheegay. Intooda badan Golden Brown bay ka shaqeynayeen. Dad oo waxaa kamid hadda magacyadooda sheegay mar, dad yo badan oo waxaa jira Golden Brown ka shaqeeyo oo aniga isoo wacay oo xanuunka markay isku arkeen. Waxaa kamid ah maanta maamo dhadhankii iga tagay, urtii iga tagday, xanuunkaasaan dareemayaa, bay kamid yihiin calaamadaha coronaviruska bay igu tiri. Markaasaan ku yiri calaamadaha ugu horeeya oo lagu arkay ayay kamid tahay. Marka lambarkii waxaan siiyey Central Care Connect, kaasaan siiyey, kaasaa mataqaanaa wacday. Ma aqaanay xaaladeeda hadda say tahay, laakiin definitely calaamadihii naqaska ay dhib ayay tiri. Waxaasoo dhan markaa fiirsa calaamadihii waxaa waaye COVID-19. So annaga bulsho ahaan dhibaatada noogu badan oo aan cabsida ugu badan aan qabno waxaa weeye warshadahan hilibka, gaar ahaan meesha ugu daran hadda oo aadka dadka ugu badan aan u baqsanahay waxaa waaye waa Golden Brown.
Waaya, Waa arrintaana waa weydiin doonaa Hani iyo Zuhuurba, waanan ka hadalnay barnaamijkeyga qeybtiisii hore, maadaama iskuulaadkii la xiray, goobo badan oo shaqooyina la xiray, meelaha cuntada, sida hadda warshadaha cuntada oo Soomaali badan ka shaqeeya, waa kuwa hadda weli sii shaqeynaya, maadaama cuntadii ay tahay waxyaalaha daruuriga oo dadku u baahan yihiin. Laakiin waxaad moodaaba maadaama ay Soomaalidu ay ku badan tahay kambaniyadaas sida kan ku yaala Cold Spring iyo Jeniaba, inuu noqon doono meelaha xanuunka Soomaalida uu ka soo geli doono, taasina markaa dhibaato badan oo catastrophiga bulshadeena Soomaalida uu ku samayn doono. Adiga ahaantaada, anigu way ila soo xiriireen raadiyaha dadka Soomaalida oo ka walaacsan shaqada, weliba Golden Plum bay ahayd. Maxaad adigu tala ahaana aad oran lahayd? Hanina way ka hadashay dadka ka shaqeeya Golden Plum oo aan taxadar badan sida noo muuqda hadda kambanigaasi uusan samayneyn, Soomaalidan lagu qiyaasa habeenkii kaliya ilaa iyo 700 meelahaas inay ka shaqeeyaan.
Waxyaalaha aad kula talinaya dadkaas waxaa weeye, haddii qofka calaamadaha aan sheegay uu isku arko, xalina meeshii hadda barnaamij kamid tahay way ku dari kartaa wixii calaamadaha kale oo ka dhiman. Calaamadaha haddaa isku aragtid, aniga waxaan dhihi lahaa sida ay waaxda caafimaadka ee gobolka ama wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota sida ay qabto, waxaa weye qofka inuu sameeyo laba wax inuu sameeyo. Mar haddii calaamadaha isku arkay, waa inuu waxa la dhahaa self isolation uu sameeyaa, waa inuu qofka iskarantiilaa, guriga isku karantiilaa marka, iyo inuu sameeyo self monitoring waxa la dhahaa, oo qofkii uu xaaladiisa uu la socdaa uu monitor gareeyo. Marka waxaa rabaa labada arrin inaa haddaa fursad haysano inaan wax yar ku daro. Self isolationka waxyaalaha lagu sameeyo waxaa kamid ah ilaa shan waxyaa inaad samayso wey. Waa inaad guriga, shanta waxaa kamid ah waa inuu qofka guriga joogaa, uu qofka uusan dadka kale uu la nool yahay inuusan macnaha dhexgelin. Qol waa inuu isku soo xiraa uu dad macnaha horta guriga waa inuu joogo, bulshadu soo dhexgalay marka koowaad. Marka labaad waa inuu qol isku soo xiraa, oo hadduu dadyo kale la nool yahay inuu qol gooniya waa inuu kamid ahaadaa uu qofka isku uu dhex joogaa. Arrinta saddexaadna waa inuu qofka xirtaa face mask, waa inuu afka wejiga u xirtaa. Waa in uu qofka, arrinta afraad, waa inuu qofka alaabta reerka dadka kale guriga kula nool inuusan la isticmaalin oo uusan la wadaagin. Alaabta waxaa kamid ah digsiyada iyo suxuunta, koobabka iyo weelasha biyaha lagu cabo, koobabka shaahi lagu cabo, waxaa kamid ah maacuunta, waxaa kamid ah baaquliyada iyo waxyaalaha cunada lagu shubto, waxaa kamid ah sariirta iyo guriga inuusan qof la wadaagin. Haddii ay dhacdo marka intaasoo dhan inuu qofka uu wax kamid ah reerka la wadaago, waa in biyo kulul, waa ina biyo iyo saabuun lagu dhaqaa oo si aad ah loogu dhaqaa. Arrinta shanaad oo kalena waxaa weye waa inuu qofka had iyo jeer gacmihiisa u dhaqaa. Marka intaasoo dhan marka waa inaad self isolationka kamid tahay marka guriga aad joogtid oo aad guriga joogtid kamid tahay. Marka waxyaalaha kale oo self monitoringka ama qofka inuu isla socdo, waxaa looga baahan inuu sameeyo laba wax inuu sameeyo. Waa inuu calaamadaha sida qofka neefta inay ay dhibayso iyo inay qof neeftiisa soo yaraanayso oo mataqaana neefsashadiisii ay yaraato, neefti qofkii oo meesha caadi u neefsan jiray inay like uu si dhaqsaa una neefsado. Marka calaamadahaas haddaa isku aragtid, waa inaad dhakhtarkii sii wacdaa, aad tirahdo calaamadahan isku arkay, dhakhtarkaa usii sheegtaa oo lagu diyaar garoobaa. Waxyaalaha kaleeto oo aad la sameeyana waxaa weeye, haddii uu qofka uu ku dhaco, uu gurigana uu joogo, uu sameynayo self monitoringna, waxyaalaha la sameeyo waxaa kamid ah maalin kasto email waa loo soo diraa oo la dhaha daily check in email la dhaha, oo qofka symptomskiisa lagula soconayo. Marka maalin kasta waa inuu qofka report gareeya, uusan maalina ka bodin. Symptomska uu isku arkayna waa inuu meesha ku qoraa, waxa uusan isku arkin uusan ku darin, qaar kamid uusan ka tegin. Marka aniga intaasaan kula talin lahaa tala ahaan dadka muxuu ahaa xanuunkaasi calaamadaha isku arkay. Laakiin dadka la noolna haddaan fursada helana waa ku dari karaa haddii dadka la nool iyagana hadda siin karaa talo haddii.
Waa mahadsan tahay, ku soco, waa muhiim.
Marka dadka kale la noolna iyagana sidoo kale ilaa iyo lix calaamo, lix wax waa inay sameeyaan, oo iyagana waa inay guriga joogaan, waa inay mataqaanaa dadka iska soocaan. Sidoo kale qofka la nool ama la noolaa qofka uu xanuunkan ku dhacay waa inuu isna dadka iska sooca, waa inuu guri ama qol gooniya waa inuu qofka u dhex joogaa, waa inuusan public transportation isticmaalin oo dadka uusan la wadaagin muxuu ahaa Waxyaalaha transportationka sida gaariga afar qof, saddexda qof, labada qof aan ku raaci jirna oo shaqada lagu aadi jiray, inuusan qofka uusan raacin, ama Uber ama Lyft ama taxi uusan ama baska uusan raacin. Waa arrintaas. Saddexaad waxaa weeye inuu qofka uu wejiga xirtaa, sidoo kale calaamadihii hore lamid tahay keli. Sidoo kale waa inuusan dadka wax la wadaagin, waa inuusan gacmaha dhaqaa. Isagana waa dadka oo xanuunku ku dhacay lamid yahay, inuu mataqana sidaas oo kale inuu taxadiro wey.
Waayahay, waa mahadsan tahay Maxamed, waa ku fasaxaynaa. Ma hubo Hani iyo Suhuur iyagana su-aal inay halka kaa weydiiyaan. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Dabcan qofku markuu xanuunsan yahay daryeel buu u baahan yahay. Daryeelkiina hadda waad aragtaa, cusbitaalkii markaa wacatid waxaa lagu leeyahay gurigaaga isolation isku samee. Tusaale ahaan qofka qandhaa qabata, xanuunada sida qandhada oo kale sidee ula tacaalaysay? Soomaalidu mararka qaarkood waxyaalaha waxaa jira aad ay isula dhex maraan, liinta, xabasowdada, malabka. Waxaa haddaad isticmaashid inuusan xanuunkani kugu dhacayn. Adigu maalwalba ma isticmaalin miyaa? Maxaase hadda aad isticmaashaa oo aad isleedahay? Se maxaad odhan lahayd? Dabcan qofku markuu xanuunsan yahay daryeel buu u baahan yahay, naxariis buu u baahan yahay. Maxaad odhan lahayd? Yaa cuntada kuu keena oo ma garanaysaa, see kusoo adeegataa mise keliga haddaad tahay? Bal nala wadaag.
Arrintaa waxaan u kala qaadaya laba arrimood. Sida aniga hadda aan sameeyo oo xanuunkan kula tacaalo, horeyna barnaamijka qaybtiisa hore waa ku sheegay. Waxaa weye waxaa sameeyaa horta waxyaalahan Soomaalida ay sheegaan midna ma sameyn. Waxa la dhahaa ton iyo xabad zawde iyo waxaasa la isku uumiyaa, midna ma sameyn. Taa runta baa idin sheego. Keliya waxa aa sameey waxaa weye mar mar baa sanjibiil ama waxyaalaha aan shaaha sidaan waagi hore ku darsan jiray oo kale markaa caafimaadka qabo aan isaga darsadaa keliya. Marka waxaan sameeya waxaa weeye inaa waa nastaa oo mataqaanaa guriga kama baxo, guriga waa qasbanaa inaan guriga joogo, laakiin waa guriga sariirta iyo markaa ubaahda waa nastaa, waan seexdaa, hurdo fiicanaa seexdaa, alxamdulilah. Biyo badanna waa cabaa, cunno oo nafaqadena waa cunaa. Guriga dhexdiisana shaqooyin badan qabtaa oo sariirta keliya maanta dhan ama ma fadhiyo ama sariirta keliya ma saarni. Waxaa kaleeto waa sameeyaa dadka la hadlaa oo mataqan dadka, because of qofka hadduu guri ku xirnaado usan dadka la hadlin, xoogo yar hataa maskaxdii, dhimirkii iyo saameyn buu qofka ku yeeshaa. Arrintaas waxaa waaya sida aniga aan kula tacaalo. Waagii qandhadii yara qabanaysay, kaniinigan oo Tylenolga dhahaan oo 500 milligram baa waxaa ka cuni jiray hal xabo 6dii saacadood ba hal xabaa ka cuni jiray. Qofka ilaa laba xabo uu ka cuni karaa, laakiin aniga hal xabo keliya yaa ka cuni jiray. Dhowrka cisho ugu horeeyay ilaa labada cisho ugu horeysay waa kaniiniga la cunay. Wixii ka dambeeyay kaniini ma cuno, wax daawana lama siin, gurigaas ka jooga. Laakiin inta kale oo idin sheegay oo biyaha ina cabi, waxaas kale oo ka shaqeeya arrinta. Laakiin oo dhakhaatiirta ay dadka oo ay markay ila soo hadlaan ay ii sheegaan waxaa weeye, dhakhtarka iyo dadka ay soo wacaan, wasaaradda caafimaadka ay soo wacdo, waxaa weeye qofka haddii saddex wax uu joogto isugu arko waa inuu dhakhtarkiisa la xiriiraa oo waana inuu dhakhtarka sii waca u sheegaa inuu xanuunka qabo. Ko waa inuu qofka hadduu qandho joogta isku arko, waa calaamadaha qofka uu dhakhtarka uu u wici karo oo uu u aadi karo. Haddii uu isku arko qufac aan kala go' lahayn ama joogti ah oo mataqana qofka dee uu dhibsanayo, iyo haddii ay dhibto neefsashada, saddexdaas haddaa aragtid waa inaad dhakhtarka aadaa. Laakiin wixii kaloo ka yar oo qofka inuu jirka iska xanuunaan iyo waxa iyo inuu daadaal dareemo, waxa waa inuu guriga qofka iska joogo. Laakiin saddexdaa wax oo joogto ah haddaa isku aragtid waa inaad dhakhtarka ula xiriirtaa oo kadibna dawi iyo wax waa inaad raadsataa.
Adeega yaa kuusoo qabanaya mise adigaa soo adeeganaya?
Aniga guriga kama soo bixin. Nasiib wanaag maalmihii xanuunkan iyo isolationkan sameeya waa si fiican usoo adeegtay. Alaab badan baa talaagada iyo meel walba iyo taalo, alxamdulilah. Waxaa kaleeto oo qaraabo badan, Soomaalida waa dad wanaagsan weeye, dad ehel iyo qaraabo iyo Soomaali asxaabtii oo dhan ba qof walba ay soo wacay, wuxuu leeyahay: "War maxaan kuu keenaa?" Marka talaagadii iyo meel walba raashinka ii buuxo. Marka waxaba ma karsado. Sometimes waxaan dhahaa cunadii taalaha ciid ka badan waxba ma ku daro.
Maasha Allah.
Marka xaggaas alxamdulilah aad baan uga fiicnahay, laakiin xaqiiqdii dad iyo badan oo arrinta haddii xanuunka ku dhaco oo aanan laga u baahan in la caawiyo badanaa jiraan. Arrintaasna waxyaalahan kaga hadalnay kamid tahay guddigan oo ay Hani iyo Zuhri kamid yihiin. Marka Cunooyin waxaa jirta xataa oo ceerina oo la hayo oo ayaga haddii qofka u baahan la siin karo. Ramadaanka wuu bilowday. Marka dadka Soomaalidana waa dad isu gargaaro oo fiican. Markay xanuunadan iyo dhibaatada timaadana way isgarab istaagaan. Marka arrintaasna arrin wanaagsan weeye. Waxa ugu wanaagsan waxaa weeye in maadaama bulshada bulsho oo isku xiran ay yihiin, in xanuunkan inuu nagu faafo kahortagiisa laga wada shaqeeyo. Arrintaas arrinta ugu muhiimsantaa wey.
Waaya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa dhammaanteen, Maxamed, inaad nagala soo qayb qaadatay barnaamijkan, inaad gaar ahaan inaad wacyigelinta bulshada Soomaalida hadda la wacyigelinaya aad weliba guddiga aad ka mid tahay, inaad idaacadda caawana sidoo kale nagala qayb qaadatid barnaamijkan, aadna ku dhiirigelisay dadka Soomaalida ah arrimaha taxadirka mudan ee COVID-19. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Axmed. Adigna firkaada habeen iyo maalina waa dadaashaa. Waxyaa bulshada waxyaalaha oo wanaagsan aan haysanay kamid tahay in radio aan lahaano oo Axmed oo isagana madaalo ah oo mar walbo idaacadda iyo barnaamijyada uu noo hayo. Niyo arrintan arrin wanaagsan aad samaynaysaa, keep it, qaabka hadda uu samaynaysa kasii ku uhay. Waxaa kaleeto sidoo kale salaamaya martida kale barnaamijka, Hani oo Center Care u shaqeyso, iyo waxaa kaloo salaamaya Zahuri oo iyadana u shaqeyso the Career Solution. Laakiin labadaba laba gabdhood oo wanaagsan weeye. Barnaamijkii waxay kamid yihiin guddidii kamid yihiin, shaqo wanaagsanna way hayaan. Waxaan rabnaa laakiin bulshadaanada iyo inagoo dhan inaan garab istaagno xilliga adag aan ka baxno si oo bulshada xanuunka nooga faafin. Waa mahadsantiin.
Aad aad u mahadsantay.
Aad aan mudan.
Kaasi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ku dhaqan magaalada St Cloud oo uu ku dhacay xanuunkan COVIDka, coronavirus uu ku dhacay, oo kana mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah, aragtidiisana jeclaystay inuu la wadaago dadka Soomaalida ah. Waan jeclaan lahayn inay dadka kalena na soo wacaan oo fikirkooda iyo aragtidooda ay nala wadaagaan haddii Ilaahay idmo. Laakiin qaybta ugu dambeysa ee hadda barnaamijka waxaan rabaa labadiinaba in aan uga hadalno. Waxaan ognahay magaalada New York ama waddankan Maraykanka ah marar badan waxaa laga sheegaa dhibaatooyinka dhaqaalaha darrada, shaqo xumida, dakhliga liita, aqoontoo liidata, dadka madowga inay aada ugu badan yihiin. Sidoo kalena hadda waxaa leeyahay xanuunkan maadaama dad madowba ay aada guryo waaweyn ugu nool yihiin dhinaca New York, dhimashadu aad bay ugu sarreysaa. Ingiriiska waxaan maqlayay naftigiisa dhaqaatiirta aad ugu dhimatay waxay ahaayeen dhaqaatiirta minority-ga. Arrinta Gold'n Plump waxaa ii muuqata inay noqonayso ama warshadahan hilibka halka xanuunkan dilaaga ah uu ka soo gelayo bulshada Soomaalida. Cabsi weyn ma kugu haysaa? Marka hore aan ku hormaro Hani, sidee u aragtaa arrintan warshadan taxadar la-aanta ay muujiyeen shaqaalaha aadka u badan oo boqolaalka ah oo la leeyahay cafeteriyada iyo meelaha shaqada way isdul saaran yihiin, oo hadda aanu maqlayno dadka ugu badan oo Soomaalida magaalada St Cloud in la leeyahay waxay ka shaqaynayeen Cold Spring?
Horta riskiga wuu jiraa mar kasta oo dad badan ay meel isla joogaan ama meel ay isla degan yihiin, ama building ha ahaato ama guri ha ahaato ama shaqo ha ahaato, meel dad iskugu imaaday riskiga wuu ka badan yahay meelaha kale. Sababtaasaa meesha dadka madowga ama waxaan dhahnaa people of color meelahaasay ugu badan yihiin, sababtaasoona cudurkan iyaga si dadka kale ka fudud uu ugu fidayaa. Haddana taas ka soo koo waxaa jira wax la dhaho waddankan health inequities ama health equity. Haddaa maqasheen, dadkan oo people of colorka la dhaho waa dadkan annaga ama Mexicanka ama adi wixii color ah oo dhan, jirooyinka wadna xanuunka, high pressure, diabetes, cudurrada kalena waan kaga badannahay dadka kale oo naga dhaqaalo fiican ama dee meelo city-ga ka duwan degan, meelahan urban aan degnayn. Marka hadda Jennie-O iyo Gold'n Plump waxay dheheen anaga sameynay wax divider la dhaho, cafeteriadii waan kala fogeyna dadka. Marka laakiin qof hadduu ku dhaco qof, dadkii Soomaalida iyo dadkii Mexicanka lama kala celin karo. Waa taqaanaa, cuntadii waan wadaagnaa. Waxay dhaheen xaal waxay ka cabayeen waxaa waaye dadkii cuntada isla cunayaan oo is ag fadhiisanayaan. Anakoo dividers meeshii dhignay, xataa labadii qof is ag fadhiyay waxbaa loo dhexaysiiyey glass. Marka waxay dhaheen waxaan arkaynaa dadkii oo qof kale cuntadiisii laacayo. Waxaasna wax dhaqankeena waaye, annagoo dhan baa suubino.
Laakiin waqtiyadan lagu jiro waa inaan ka taxadirnaa qof kasta weelkiisa, xataa gacanta inaan cuntada ku cunin waa inaan isku daynaa oo plastic fork iyo spoon inaan ku cunno cuntada. Hadda waa Ramadaan, Ramadaanka waxaan jecelnahay cuntada inaan wadaagno, laakiin intuu waxan socdo waa inaan aad u taxadirnaa.
Waayahay.
Marka aniga haddaan ra'yigayga wuxuu yahay taxadirkaas aan wadno, emergency roomkana ha la iska ilaaliyo, yaan tagin.
Waaya, dhinaca kale, Zahuur, maadaama aad tahay qof dabcan aqoon u leh dhinaca unemploymentiga, aragtidaada maxaad odhan lahayd dadka hadda ka shaqeeya meelaha riskiga ah iyo unemployment inay xaq u yeelanayaan ama qofkaasi shaqadiisa dib ugu noqon karo? Wax aragti ah oo aad nala wadaagi kartid, maxaase guud ahaan aad odhanaysaa arrimaha ku aadan unemploymentiga iyo adeegyada kala duwan oo ay heli karaan hadda dadka uu saameeyey xanuunkan COVID-19-ka?
Annaga St. Cloud community ahaanteena horta walwalka annaga midka nahayo maxaa waaye, dadka Jennie-O iyo Pilgrimage ka shaqeynayo halkaas ma ku dhammaanayo sheekada. Maxay dadkaas markay guryahooda ku noqdaan, gurigooda maxaa jooga? Xaasaa joogto, ciyaal baa joogaan. Gurigiiba maxaa laga yaabaa toddoba qof mise sideed qof inay ku nool yihiin. Marka dad markaan annaga walwalka oo naga hayo Soomaaliya COVID Task Force ahaan waa sidee dadka oo meelahan ka shaqeynayo safetygooda maxaan samayn karnaa? Kambaniga way sheegeen, maxay dhahaan, wax baaxanaan sameynoonaa. Marka waxaa la sameynayo right now hadda already late waaye, dad badan ee ku dhacday dadkaas. Hadda Maxamed nala hadloo kale, yarka la degan buu ka qaaday oo ka shaqeynaya meelahaas. Already communitygeena inay gasho waa aragnay. Marka maxaa hadda u baahannahay inaan sameyno? Dadkana war kale noo sheegaanna maxaa waaye, maxay ka baqayaan shaqo inay ku noqon karin haddii ay guriga fadhiistaan 14-ka beri loo sheegay, mise haddii ay ayagoo jiran inay shaqada iska aadaan because biila laga sugooyaa. Cudurkan wuu dhacay, wiila biilasha dadka waa laga sugooyaa. Marka maxaa anaga u sheegna, maxaa u sheegana dadka inaa ka baqdiin ma ahan shaqo inagala ceeriyo. Haddii oo u baahan tahay inaad guriga fadhiisatid because kugu dhacay mise qofka kula degan uu ku dhacay, waa u sheegi kartaa employerka, waa soo test gareynay. Siday Hani sheegtay hadaaye, Centacare isla markiiba test waa la siinaya qofkii oo Jennie-O iyo Gold'n Plum ka shaqeynayo Pilgrimageka. So dadkaas isla markiiba inay soo test gareeyaan aada muhiim u ah, gurigooda inay fadhiistaan. Unemployment way buuxsan karaan haddii oo la test gareeyay positive yihiin, unemployment way helayaan because of the CARES Actiga. CARES Act waa federal government waxay soo dejiyeen. Marka dadkaas inay ka baqaan ma ahan shaqo la'aan, gurigooda inay joogaan. Inaa Soomaali ahaan inaa u fikirno waaye, chicken keli ma ahan waxaanayta communitygan mar hadday gasho, se Hani iyo Axmed sheegay, Maxamed sheegayeen, communitygan hadday gasho gurigiiba toddoba qof ay ku dhacaysaa. Hadda gurigayga aan afar qof aan ku joognaa, hadduu mid nagu dhaco, aniga, odaga, ciyaalka way nagu wara dhacayaan. Marka annagana waa is ognahay Soomaali ahaan markaan ahnay apartmentiyaa deganahay, apartmentiga dariskeyga. Marka inaa is ilaalino waaye. Haddii unemployment aa u baahan tahay, waa buuxsan kartaa. Dadka Jennie-O ka shaqeynaya especiallyna isla markiiba Centacare ha aadaan, ha soo test gareeyaan, markaasna gurigooda ha fadhiistaan, biilna inay ka walwalaan ma ahan.
Waayahay, hadalkiina ugu dambeeya labadiinaba aada u jeedinaysaan bulshada Soomaalida ah.
Hal wax haddaan kugu darsado, Zahuur, markii aan la kulannay dadkan companiyaashan manageradooda labada companyba, waxay dhaheen ma rabno dadka inay ka walwalaan lacag. Hadday calaamad yar isku arkaan waa inay sheegtaan. 2 weekskooda waa la pay gareynayaan no matter what, laakiin ay isbaaraan ayaa muhiimadda ah. Marka intaasaa kugu darsanaya hadalka haddaan soo gabagabeeya. Marka waxa weeyaan is ilaaliya. Haddaad xanuun isku aragtid, wac lambarkii aan ila share gareeyey. Isbitaalka ha iska aadina idinkoo balan lahayn. Dhaqdhaqaaqana yareeya. Haddaad cuntay wax raadsanaysid moogiye, dhaqdhaqaaqa waa inaan yareynaa. Soo aado dukaamada Soomaalida, parking lotku iska buuxaa, marka Inaan is ilaalinaa.
Waayahay. Arrintaasi Waxaan aan arkaa dukaamadii weli Sida dukaamada ajanabiga ah looma samayn waxyaalo u dhexeeya. Waxaad arkaysaa cashierka Soomaaliga weli looma samayn muraayadii sida dukaamada kale ay samaysteen. Wax badanoo wax la tirtiraya ma aanan arag. Maxaad odhan lahaydeen labadiinaba haddaan fursad idin siiyo, fariin gaara dukaamada Soomaalida ee adeega laga qaato inay nadaafadda iyo dad kala fogaanshaha ay ka shaqeeyaan, hadday tahay meel xawilaada oo waa furan yihiin xawilaadayaashii, ama meelaha maqaayadaha oo cuntada to go-ga laga qaadanayo iyo dukaamadaba? Waxaad moodaa dadku inay isdul saaran yihiin, nadaafad badanna igama muuqato.
Ani maxaan dhihi lahay, communitygana waa ognahay dadka kale xoogaha yar waan ka dambeynaa. Sababtaas muxuu nooga dhigayaa high risk. Saa sheegtay, haddii cashierka haysanin bahalka laga rabo online hadoo kale, badanaa familiyadan online intay wax ka dalbadaan, dukaanka aadaan, curbsideka waxay dhahaan inay kasoo qaataan, badanaa ma yaqaanaan. Marka maadaama oo intaas hita dhan xoogaha yar aan haysanin mise dadka qaar ay garanaynin, annaga ahaan high risk buu naga dhigayaa taas. Sidaas daraaddeed seehani sheegaysa inaan dhaqdhaqaaqayna yareena aada muhiim u tahay.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Barnaamijkayaga caawa ee aan idinka soo deynaynay St Cloud Somali Radio iyo St Cloud Somali TV ba intaas ayaan ku gabagabaynaynaa barnaamijkayga caawa. Waxaa nagala qayb qaadatay Hani Jacobson oo iyadu ku dhaqan magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota, una shaqeysa CentraCareka, sidoo kalena u qaabilsan bulshada wacyigelinta. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Articlekii maanta kasoo baxay St Cloud Times na waxaan u malaynayaa aad buu uga warramay shaqada aad haysaan dhammaantiin dhalinyarada Soomaalida ah ee ka shaqeeya xafiisyada iyo groupka sida gaarka ah isu xilqaamayba. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaa nagala qayb qaadanaysay Sahuur Xuseen oo iyaduna ka shaqaysa magaalada. Waxay ka shaqaysaa workforcega, laakiin halkan waxay ku joogtay caawa iyadoo ka mida guddiga Soomaalida ee magaalada St Cloud ee ka hortaga xanuunkan COVID-19-ka. Waa isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo barnaamijkayagan oo aan wacyigelin samayn doono isbuuciiba mar, mar walba oo ay wax deg dega jiraan. Waana la soo xiriiri kartaan haddii aad rabtaan inaad la xiriirtaan Zuhuur. Nambarkeeda way ku soo qortay, waxaana kala xiriiri kartaan workforcega magaalada St Cloud haddii Ilaahay idmo. Nambarkooda waxaan filayaa halkan hadda igama muuqdo, haddaan idiin sheegi lahaa. Mar nambarka noogu celi adoo raalli ah intaan barnaamijka gabagabin.
Saddex number baan soo geliyay, aniga iyo Axmed Ismaaciil oo ka wada shaqeyna workforceka. Marka haddii aniga ay soo wiciysiin, maxaa iga soo wici kartiin 320-761-3648 oo telephone shaqada ah, Monday to Friday ilaa 8 to 4:30 waaye. Marka xilliga 4:30 kabacdi waan damiyaa, laakiin message ii reeb, anaan igu soo celinay markaas.
Waaya.
Axmed oo ka shaqeeyo, number labaad kale haddaa u baahan tihiin waan isiinayaa, 320-761-305 3066 oo Axmed isagana.
Waaya, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin labadiinaba. Barnaamijkayaga insha Allah intaas ayaanu ku gebagabeynaynaa. Labadiinaba aad baan idinkaga mahad celinayaa haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkayagan oo ah barnaamij gaara intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa ilaa inta aan uga kulmi doono barnaamij kale oo gaar ah oo aan uga hadli doono arrimaha xanuunkan COVID-19-ka iyo saameynta uu ku sameeyey bulshadeenna, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota. Aniga iyo bahda St Cloud Somali Radio iyo St Cloud Somali TV ba intaas ayaanu idinkaga tegaynaa intii aanu ku kulmi doono barnaamijkan ku xiga. Waa anigoo Axmed Laariya iyo dhammaan asxaabta idaacadda iyo St Cloud Somali TV oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaayo arna taaha madaayo, anna taamaylaawo, jacaylood rogan maayo, onilaabin maayo, ayro weeran madaayo, ilan aamusi maayo, ergageesi madiide. Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taamaylaawo, jacaylood rogan maayo, onilaxbiin maayo, ayro weeran madaayo, ilan aamusi maayo, ergageesi madiide. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka layskuma aayo. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka laysuma aayo. Ifka laysku tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abor layskama baaje, nabsihayga amaahan, axdigeenna dhex yeeliyo, ha iloobin aqoonte. Ifka laysku tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abor layskama baaje, nabsihayga amaahan, axdigeenna dhex yeeliyo, ha iloobin